Shirweynihii dalladda ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah waxaa loogu doortay hogaanka cusub ee 3da sane ee soo socda hayn doona xilka dalladda ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Waxaana munaasabadii doorashadaasi ka soo qayb galay ergooyin kor dhaafayey 100 oo ka kala yimid kana kala socday 50 urur dhallinyaro oo ku Midoobay kuna bahoobay dalladda ururada dhallinyarada Somaliland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SONYO. Munaasabadii furitaanka ee maalintii labaad ee shirkaasi waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha dalladda ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar.
Iyo in Ilaahay ku asturo xilkaa ay qabteen. Annagana waxaa naga go-an sidii aanu ugu adeeginay dhallinyarada inaanu garabka adeega si fiican aanu u fulino oonu hawsha dardargelino. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo qeyb ka ahayd qabsoomidda shirweynaha sagaalaad ee dalladda dhallinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO, oo ay ugu horeeyaan shirkadaha Sagal Jet, Somcable, hay-adaha wada shaqeynta aan leenahay.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi si rasmi ah loogu gudagalay doorashada hoggaanka cusub ee ay yeelan doonto dalladda ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, iyada oo guddoomiyaha halkaasi loogu doortay Cabdicasiis Maxamed Jaamac oo aanay jirin cid isla soo taagtay islamarkaasina la sharaxnayd, sidaasi daraaddeedna cod aqlabiyad ah ku helay inuu noqdo guddoomiyaha dalladda ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Waxaana halkaasi ka hadlay markii doorashadaasi ay dhacday kadib labeentii iyo sida oo kale hoggaankii kala duwanaa ee soo maray xilalkana ka soo qabtay dalladda ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, iyagoo halkaasi dardaaran uga soo jeediyey hoggaanka cusub ee xilka la wareegay.
Yaa kale ee sharaxan, rag iyo dumar? Runtii dee waynu qaangaadhnay. Qaangaadhkuna wuxuu kuu caddaynayaa inaad waxyaaba badan ka kortid. Intii la isjiijiidan lahaa, caloolxumo la isku qaadi lahaa, in la isku tanaasulo oo la yidhaahdo cun iyo cun waa waxyaabaha ilbaxnimada inaga muuqata ee runtii ay xisbiyadu garan laayihiin. Markaa waynu soo dhaweynaynaa Cabdicasiis. Waxaan jecelahay in si uu u noqdo guddoomiyaha dalladda SONYO ee 2019-ka ilaa 2022-ka, in ciddii ogol, 23-ka ujeedaa, ciddii ogol inay gacanta taagto. Waxaan jeclay waa absolute majority. Cabdicasiisna saasuu sax ku yahay.
Markii halkan shirka lagu qabanayay waqti dheer bayna la ahayd. Waan ku hambalyeynayaa Cabdicasiis Xirsi Warsame halkaa fadhiya inuu ahaa shirkaa hore ninkii tanaasulay sidan oo kale runtii shirku u fududaaday. Maantana rag kale oo Maxamed Aadan iyo Badriya ka mid yihiin iyaguna ay tanaasuleen oo walaalkan Cabdicasiis Maxamed Jaamac aynu saa ku dooranay. Waxaan runtii u aragnay in arrin aad iyo aad u tahay fiican, waayo dimuqraadiyaddu ma aha un tartan, laakiin isu tanaasul qayb uu ka yahay.
Waa laydin dhib fudeediyey, godobiyo waxbaa la kala qaadan jiray berigii hore. Waxaan xasuusanaa Khadre Kaliiloo runtii markay dadka kala qabanayso amba kala heshiisiinayso mararka qaar dhilmayn jirtay. Markaa idinkoo wada faraxsan oo wada habiya, xilkii waa laydinka qaaday, waa lana laydin asturay. Hambalya ayaan idin leenahay.
Odayaashii mustambeedkii SONYO waxa weeyaan inta badan waxaa la yidhaahdaa waa nimankiina SONYO horoo soo maray, sanadka soo doorasho dhacayso waa dul taagantiina, maxaa uga tegi weydeen? Waxaan ku nidhaahnaa SONYO waa tacabkaygii, waa meel aan runtii tacab badan soo gelinay. Waxaan u joognaa ma aha inaan wax xumayno, laakiin waxaan u joognaa in aan wax isku soo dhaweyno, inay wax inoo qurux bataan. Markaa runtii odayaashii waxa weeyaan ka dambeeyey inay SONYO maanta saa u qurux badnaato aad bay u mahadsan yihiin.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wakhtigiisu dhammaaday, Cabdicasiis Siciid Saalax.
Guddoomiyaha kasii degaya anigoo ah, waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha la doortay. Waxaan leeyahay hambalyo, kusoo dhawow gacmo furan, Ilaahay xilkaha kugu asturo. Golaha cusubna waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan golaha la doortay. Anugu soo yar degdegina, 27-ka bishaan idinku wareejin doona haddii Ilaahay ka dhigo January. Laakiin soo yimid bay ka gudubtay. Waan ii sheegaya in cunfigii iyo nacii iyo cadyahow ku cunay ama ku ciideey ayaynu ka gudubnay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee la doortay, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, isaga oo ka hadlay dareenkiisa, sida oo kalena halkaasi ballanqaadyo ka soo jeediyey.
Waxaanu runtii noqon doonaa Cod xooggan oo u hadla dhammaan danaha dhalinyarada Somaliland. Waynu ognahay dhalinyarada duruufo badan baa runtii ku gadaaman. Waxaanu ku dadaali doonaa idamka Ilaahay iyo ogolaanshaha Ilaahay inaanu waxyaabahan sheegay aanu wax ka qaban doono.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.